Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ee Galmudug oo iyagu maalmahanba waday dadaallo la doonayo in bulshadu ay uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kusoo barakacay magaalada Gaalkacyo iyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa saaka booqday qaar ka mid a dugsiyada sare ee magaalada Gaalkacyo. Xubnaha guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ayaa waxaa ka mid ah xarumihii waxbarasho ay tageen dugsiga sare ee SYL, dugsiga sare ee Cabdulaahi Ciise, dugsiga sare ee Alsafa iyo sidoo kale dugsiga sare ee Mudug. Waxaana xubnahani ay ku booriyeen ardaydu inay kaalintooda ka qaataan gurmadka loo fidinayo walaalahooda ku dhibaataysan deegaanada gobolka Mudug.
Horta guddigu intaan ma aha, guddi 15 mar aha, marna ilaa 30 waaye. Shalay saddex iskuul baan galnay, haddana saaka saddex baan ku jirnaa. Cabdullaahi Ciise hadda tiim baa ku jira, muxuu ahaayey, Alsafana tiim baa ku jira, tiimna adinkaan soo aadnay. Waxaan isku xilqaanay inaan walaalaheena u istaagno. Hooyooyin, habar yaro, mandayskow, waxaa jiro walaalihiin ama eedayaalkiin ama habaryarihiin aan hay-ad wax siinayn, guri qabow ku hoyanayn, quraac cunayn, ee wax baranayn, muxuu ahaayey, markii hore ku noolaa xoolo, xoolihiina ka dhammaadeen. Xoolihii markay ka dhammaadeen, haddana ayagii naftoodii biyo ay cabbaan waayey oo wana haddana waxay waayeen waxay cunaan. Annagana intaan dharagnay, waxaa laga yaabaa saaka inaa afbilow, weliba gabdhaha, annagu subaxdii afbilow hooy qac meel wax noogu siin jirtay, muxuu ahaa, inaad soo qaadateen, haddana break aad cabaar kadib aadaysaan, haddana qado, haddana casho, haddana quraac. In walaalaheen iyo waalidiinteenu dhimanaysa intaasaan wax cunana caqli ma aha. Keliya waxaan idiin sheegaynaa wax iskuullada Gaalkacyo aan wada gaarsiinaan idinka rabnaa oon idinka codsanaynaa. Ardayga sare, hoose, dhexe, wuxuu rabaa ha noqdo, $1 aan ka rabnaa. Qofkii wax ku soo darso, waalidkiis wax ka soo qaata ama
Iskoolka keliya ee Gaalkacyo multicultureka oo dadkiisu ku walaaloobay oo midoobay oo hal meel wada fadhiista weeye. Taariikh weeye, taariikh gaaruhu inii leeyahay, taariikh gaaruhu u leeyahay gobolka Mudug, taariikh gaaruhu aniga ii leeyahay, taariikh gaaruhu saaxiibkay u leeyahay, saaxiibaday u leeyahay. Waxaa laydinka rabaa dadkii magaalada tan iyo hareeraheeda deganaa, reer Mudugga la odhan jiray, abaar baa ku habsatay dalka kan. Ilmihiin la mid ahaa oo aan ka faa'iidaysan sidiinoo kale inay magaalo ku noolaadaan ama ku dhashaan ama degaan oo waxbartaan, bannaanka ayay ku dhibaataysan yihiin. Abaartii baa ku habsatay, waxay cunaan ma haystaan, biyo ma haystaan, iskool may haysan, horeyna umay tegin. Waxaa laydinka rabaa inaad taageertaan baa laydinka rabaa. Guddigu wuxuu go'aamiyey $1 inaad bixisaan intiina halkaan fadhido qofkiiba, macallimiintiinnuna ay bixiyaan mushaarkooda haafkii ay.
Dabcan, sida ogtihiin, waddanka waxaa ka jiray abaar baahsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeeyo naga dulqaado. Sidaa daraaddeed waxaan isku taagnay inaan u gurmanno walaalaha ku dhibaataysan miyiga, hooyada leh, carruurta leh, waayeelka leh, biyaha aan haysan, xoolihii ka dhammaadeen, meelaha qaar ay gaartay in nafta bini'aadamku ay u dhimato gaajo iyo oon. Keligiin ma ahan, qof kasta oo Gaalkacyo jooga, hadduu guri joogo, hadduu dukaan gadayo, hadduu arday yahay, hadduu macallin yahay, hadduu yahay shaqaalo kale, dhammaan waxaan rabnaa inaan si isku duubni ah ugu gurmanno si aan u badbaadinno inta aan ka awoodno walaalaha dhibaataysan. Sidaa daraaddeed, reer SYL, waxaan filayaa saaka ugu hor maahan in lasoo hor istaago gurmad nuucuu rababa ha noqdo, ama abaar ha noqdo ama mushkulad ha noqdee. Wakhtiyo badan ayaa ka soo qayb qaadateen inaad isku gargaartaan, u gurmataan walaalihiina dhibaataysan. Saakana ayadii bay qayb ka tahay. Waxaan rabnaa arday kasta ee jooga magaalada Gaalkacyo ee adinku aa qayb ka tihiin reer SYL ahaan inuu ugu tabaruco $1 oo naftiisa uu ka qaado oo naftiisa uu qaado. Waa sadaqo walaalkiisu ku badbaadinayaa, naftiisana waxay u tahay kayd uu u meel dhiganayo berrito.
Qofkii ka badan heli kara ama qof kale ka soo qaadi kara waa wuxuu sameeyey dadaal dheeri ah, waa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa dadka in la wacyigeliyo, dariiqa qofka maraya aad la hadasho, naftaada aad la hadasho, ehelka iyo walaalaha iyo waalidka aad la hadasho, gaarsiiso messajka naga qaadaan. Macallimiinta sidoo kale iyo maamulka waxaan ka rabnaa ama ku soo qadaranay qof kasta oo mushaar meeshaan ka qaata inuu kala bar ugu deeqo walaalaha dhibaataysan. Waqti badan aan ka cunna ma rabno. Ujeeddada iyo safarka iyagu saasay ku salaysan tahay. Waa idinka rajaynayaa inaad kaalin wanaagsan ka geli doontaan.
Kuwa ka dambeeyana Allah idiin sahlo. $1 iyo wixii ka badan weeye ardaygu. Macallinku waa mushaar barkiis. Ilaahay ha idin fududeeyo. Ardadu way bixin karaa. Guux baa bilowday, laakiin macallimiintu way bixin karayaan, insha Allah way bixin doonaan. Annaga go'aankaygu saas weeye, waa mushaar barkiis 3 maalmood haddii Ilaahay idmo oo maanta ay ku jirto inaad soo ururisaan hooyooyin iyo aabbayaal. Dhibaato ayaa dadkayga ka jirto, waa laydin sheegay. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego runtii dad arday aad u qurux badan oo aad u nidaamsan oo aad u fadhidaa tihiin. Runtii aad iyo aad baa ii qiiro gelisay qaabka aa u fadhidaan, qaab aad iyo aad u qurxoon. Waxaa weeye iskuulladuna way tartamayaan, waxay ku tartamayaan wax khayr ah oo fiican oo ah sadaqo.
Qaar ka mid a maamulayaasha iyo ardaydii dugsiyada ay booqdeen guddigan ayaa iyaguna ballan qaaday inay kaalintooda ka qaadan doonaan gurmadka la doonayo in la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada gobolka Mudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay una soo dhaweyneynaa inaan ka qayb qaadano barnaamijkan gurmadka abaaraha. Runtii waa arrin aan la xaqiri karin, loona baahan yahay, ayna ahayd in ka hore la bilaabo. Haddaan nahay SYL na, waxaan qayb weyn ka qaadan doonaa insha Allah taakulada la aruurin doono.
Guddiga Allaha barakeeyo, runtii waxay noo soo jeediyeen baraarujin aad u wanaagsan. Ardaydana Allaha ka dhigo kuwii qaata. Waxaan rajayn doonaa ka iskuul ahaan inaan si wacan uga soo jawaabi doono biidnillahi kariim, qayb fiican aan ka qaadan doono. Waa barnaamij khayri ah, waa dadkeennii iyo dalkeennii. Marka waa meesha ugu fiican ee maanta wax loo huro. Iskuulkuna xaqiiqatan waa kaalsafo ahaan kaalin fiican baa ka qaadan jirnay brograamyada caynkaana, sanadkaana waa rajaynaynaa.
Waxaa sadaqaysatid lacagta maalayacni nooga baxdaa. Qad waxaa laga yaabaa ku shubatid mataqaanaa $5 ku shubatid ama $2 ku shubataa laga yaabaa. Isla markaasna ay kaa baaba'do, waxaa ku fiirsataa eber ay tahay. Laakiin haddaad maanta sadaqa aad u bixisid, ka badan helaynaa insha Allah. Guddiga waxaan leenahay, guddiga waxaan leenahay insha Allah waa istaagaynaa hawshaas, waa gurmadka annaga dan noo tahay, sadaqa wey annaga dan noo tahay insha Allah, waa sadaqaysanaynaa haddii Ilahay idmo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.